Qudha igu jirtaa tahay qudheediiye ka bax oo qofkaygii baad qaaliyay tahaye. Waa idin salaama. Meeshaan aan fadhiyaan ku dukaday, wax yar qur-aan aan akhristay. Waxaa igu soo dhacda maanta waagii aan Soomaaliya joogi jirna, maaragtay, oon yararaa, maadaama cunug yaro agoon isku ahaa, qisa laygu samey jira aa igu soo dhacday. Waxaa inii soo duubay YouTube Shortska inii soo dhigay. Horta YouTube Shortska ma taqaanin? YouTube Shorts, haddaan qaldi iska raalli ahaad, Ingiliiska kuma fiicnin. Soo dhawaada channelkayga. Marka qisada waa inga soo sheekeeyey, yaan dhexgeli sug sug. Qisada waa soo sheegay, waa qiso aad iyo aad u qosol badan. Dadka ila qaba, please, oo ayagoo caloosha hooyadood ku jira aabahood dhintay ee silacaas soo arkay iyo mataqaanaa faninimadaas, wallahi laakiin qosole silac mee, laakiin qosole ahayd in caadada noocaasa loo isticmaali jiray ilmaha aabayaashood ay dhinteen iyagoo caloosha ku jira. Please, muuqaalkaas waa soo dhigay, waa muuqaal yaron soo jaran soo dhigay, maanta inii soo duubay anoo naftiga baxsa oo qoslaanta igu soo dhacday. Bal shaydaanka fiiri, salaada anuu dukana igu soo dhacday, asaa inii soo duubay. Mataqaanaa iga soo jawaaba. Bal gobolada Soomaaliya rabaa inaan arko waxaas inay ka jireen iyo inay mataqaanaa caasimadii gobolada kaliya ka jireen, inay Soomaaliya dhan sheekaas nala qabto aan rabaa inaan ogaado. Marka bal commentiga igu soo reebo, Soomaali waa wada agoone. Taasi waa taas. Tan kale waxaan dhahayaa gabdhaha igu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Gabdhaha hore iila joogan waxaa leeyahay, abaa soo dhawaada, muuqaalka leegtiisana dhab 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 ku siiya. Maanta waxbaan rabaa inaan inii sheego. Horta waxbaan maanta rabaa inaan inii sheego, wax yaraa inii faa'iideynaya. Gabdhaha Soomaaliya jooga iyo gabdhaha caalamkala jooga iyo gabdhaha TikToka caanka ka oo kale muuqaalada TikToka dheer soo dhigo, abayaalow, YouTube-ka wuxuu sameeyey qeyb aad soo dhigi kartid muuqaalada TikTok aad kusoo duubtid, aad YouTube-ka soo dhiganaysaa. Muddo ayaa la dhahayay way la sameyn rabaa, waa wax kusoo kordhaya YouTube-ka, laakiin hadda anaga nooloo soo diray maalin dhowto layiri soo buuxbuuxiyey oon buuxbuuxsanay. Marka wuu furma hadda oo wiigan waaba soo dhigay, karoonihian soo dhigaba wax. Marka maasha Allah, YouTube Shorts aa la dhahaa. Muuqaalo yar, clip yar yaraa soo dhigaysaa, lacagna waa ka sameyn kartaa. Marka sameysta insha Allah tacaala, YouTube-ka fiiriya insha Allah tacaala. CK arkaya asagana xalay oo program kasoo sameeyey. Marka qofkii raba inuu si fiican u fahmo oo si fiican u arko, ani kaamiro kale ma haysto ku duubo, so inaa mobilka odagay soo qado ku duuduubay noqonaysaa. Laakiin waxaa sameyn kartiin, CK aad tegi kartiin YouTube-kiisa, waa kasoo arki kartaan. Marka faa'iideysta, kolley meeshaas lacagaa ka sameyn kartaan. YouTube-kaada kor ayuu ugu sii kacayaa, hore iyo YouTube-kiina usii socon karaa YouTube-kaada. Muuqaalada lagaa rabana ma ahan dee muuqaala hadda anaga muuqaaladan aan soo duuduubno kale u dheerdheer, waa muuqaalo yaryar oo gaagaaban, sida muuqaalo TikTok hadda soo dhigay sidoo kale aa soo dhiga kartaa. Kabacdina xayeysiisaad ku xiranaysaa iyo mataqaan lacagta kuusoo bixinaya, lacagta ku xiranaysaa, xayeysiisku kuusoo galayaa. Wax yar yar waa muuqaalo yaryar, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 1 daqiiqo, waxa aad rabtid aad soo dhigi kartaa. Marka ani ruuxadeeda, maadaama halkan inii soo geliyo tale iyo tusaale, qisooyin badan oo yaraanteedii aan la kulmi jiray, waxyaalo badan oo funny ah aan hayaa. Marka sida tan hadda maanta inii soo sheegay kale, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoonin, maanta yaabaan, dad badanna ay yaqaaneen. Marka waxaan sameynayaa YouTube Shortskayga la socda insha Allah tacaala, like-ta iyo saara. Wayna fududahay inaad sii share garaysiin ood mataqaanaa ama WhatsApp ku share garaysiid ama aad Snapchatkaaga soo saartid qisadaas ama YouTube-kaaga ama aad TikTokkaaga soo saartin, way fududahay because ama waa 2 daqiiqo ama waa 3 daqiiqo. So marka maalin kasta insha Allah tacaala laba muuqaal ama hal muuqaal ayaa inii soo dhigaya halkaasna. Marka bal dhankaasna ka war doona insha Allah tacaala. Haddaad gabar tahay mataqaanaa YouTube-ka, TikToka caanka ama TikTok ku xiran ama Facebookyada haysato ama social media isticmaasha hadaad tahan, ka faa'iideysta. Haddaba social media siyaalo kala duwan oo badan ayaa lacag looga sameeyaa. Waxyaalo badan ayaa laga faa'iidaa, dukaamo ayaa lala shaqeeyaa, lacagaa laga sameeyaa, YouTube-ka laftirkiisa lacag fiicanaa laga sameeyaa. Anigu Snapchatka weli ma gaarin iyo TikToka, laakiin labadaba lacagaa laga sameeya. Hadda Noorge waxaa jirto kurs media kurs la dhaho oo lagu soo kordhiyey. Naag Norwegia bixi jirtay 8500 oo karoon, adi $900, $800 lacag ku dhow ayaa lagu gadanaya, ama 900 bo iska dhahno. Laakiin hadda shalay waxay daraad maalinta waxay soo qortaa arkay inay kushkii ay geysa NAV, oo NAV kushashka ay bixiso uu kamid yahay, oo qof kastoo Noorge joogo personnummer lagu uu NAV ka dalban karo, laakiin ay NAV ku xirayso sharuudo ee qofkan social media mee qof lagu haystaa, muxuu social media qofkan ka qabtaa, active qof ahmiya, social media muxuu kusoo kordhiyaa.
Oo ay naa fiirinaysa. Aan ruuxdeeda waa la xiriiray, waa aan wacay, social media soo diray igu dhaheen, wixii dhan waa sameeyey. Marka waa sugaya inay kushkaas iga caawiyaan oo aan dhigto, sababta xitaa kushkaas markaa aadid waxaa kuu fududaanaysa TikToka iyo Snapchatka inaad lacag ka samaysid. Waxaa kaloo kuu fududaanaysa in Snapchatka xayeysiin laguu soo daayo oo dukaan badan la shaqaysid. Maalin dhaweyta waxaan kaloon ka hadlay kuwa la dhaho ugisan lahaa malina miya sug adiga magac saasaa la dhahaa marka Soomaali ahaan loo akriyo. Waxaa waaye gabdha waxaan arkay Xamdi kasoo hadal dhahaayo deg dega ma fiicno, because wixii anaan weli fahmin see uga soo hadli karaa? Marka weli wixii ma fahmin, processkiis, processkan ku jiraa, practican ku jiraa, aqriskan ku jiraa, shirkadaan la xiriir, wixii waa wadaa, laakiin waa inii soo hordhacayaa. Hadda caalamka waxaa laga joojin rabaa ama dukaamada waaweyn oo caalamka in dad dharkooda xayeysiiye ay lacag ku bixiyaan. Hadda maradan oo kale dukaanaan kasoo gata, soo maaha? Waxaan sameynaya kale sidaan oo kale kaamirada isku hordhigaya, maradii aan soo gashanaya, maradii ayaan ka hadlaya. Maradan waa shaatigan, waa shaati fiican, waa maarka hebel ama dukaan hebel ayaan kasoo gatay, wuxuu ku fiican yahay, qualitygiisa wuu fiican yahay, marka aan xirto nuucan ayaan dareemay, wuu qurux badan yahay, colorkiisu waa sidaan. Adiga shaatigii ayaan information ka bixinaya. Markaan shaatiga information ka bixiyo, website waxaa jira aad sameysanaysid, websitekaas ayaan gelinaya. Kadib dukaankii shaatiga iskalaha ayaan ila soo xiriirayo. Shaatiga marka inta daqiiqoon ka dhiga lacagaan ku qorana, $700, $1000, 1500, $200, wix adi aa kurtaa ku qoranay. Kadib dukaanku la soo xiriira, wuxuu kuleeyahay: "Waxaan rabaa xayeysiiskaagan inaan 2 maalin isticmaal." 2 maalin maa isticmaal rabta? Ha, anigu saacadii intaas ayaa xayeysiiskayga ku rabaa. Had maalin meel arkay kuwa Norwejiya oo Bergen magaalada degan, hadda ayay Noorka kusoo biireen. Waa la xiriiray, ruuxadooda waa sugaya. Waxay dhaheen sida hadda waxyaalaha oo skin careka lagu sameeyo kale, saacaddii $200 ayaad ku xayeysiinaysaa. Dharkoo kale saacad $300. Alaabaha guryaha sidoo kale. Marka waa la xiriiray, weli ilamaysa soo hadleen. Marka gabdhaha caalamkala joogaan rabaa inaan uga faa'iideeyo, Noorka keliya maaha. So marka Norway way ka bilaa, laakiin wadamada ka taajiray ee horumarka gaaray waxaa kamid ah Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. So waxaa sameynaya dukaan ay ka adeegtaa Body Shop la dhaho. Body Shop oo kale intaga alaabta soo qaadana, waa sheegaya: kareemkan finanka ayuu iga bi'iyey, wejiga ayuu saan iiga dhigay. Saliidan hadda, saliidda anti ageka, double anti ageka ahayd oo maalmahan aan meelaha wadwatay, caadi ma ahayn. Wejigayga qof kasta way weydiinaa: "Maxaa marsata baryaan? Caadi ma tihid," la dhahaya. Saliidda way inaasibtay. Saliiddaas oo kale waan soo gadanaa. In dukaanku sii qasab maaha. Marka aad soo gadatid saliidda, marka aad soo sur meeshaan ay xanuunayo, halaa hurdada ku dheeraaday. Marka aad saliiddaas oo kale soo gadid, waa ka hadle: saliidan wejigayga ayaa anfacday, maqaarkayga ayay bedeshay, saan ayay iga dhigtay, way i nadiifisay, way ii fiicnaatay. Adiga waxaa duubee, muuqaalku wuxuu ahaanaya 10 second camal, qasama inuu daqiiqada xataa ah ama hal daqiiqo. Okay, waa gelinay. Marka meeshiyaa gelinay, dukaankia kula soo xiriiraya, dukaankia qaadanaya muuqaalkaaga, wuu ku xayeysiisanaa saliidiisii. Saacadihii aa u qabata marka la dhaafo, hadduu ka badan uu isticmaalo, waa inuu ka badan lacagta kuu soo diro. Meeqa dukaan dharka gadanaa? Marka horta aniga waa meeshaan ka taajiri lahay. Meeqa kareeman gataa? Meeqa baraafun? Meeqa saacado aa isticmaala? Hadda maalin dhaweyta wiilkayga yarkaa jaakadan usoo gaday oo maarkeed ayaan ku baraawiyey. Dukaankii ala soo hadla. Marka wuxuu igu yidhaahday: "Waxaan rabnaa inaan dhar kale free kugu siino, Xamdiyey, mataqaanaa, jaakadina nasii muuqaalka aa ka duubtay oo dheheysa jaakadan wiilkayga waa way cajabisay aa dheheysay." Waa u sameeyey doqonimadeyda, wuu iisoo direen, laba joogo dhar ay iisoo direen. Markay imaadaan ayuu tusaa, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ma fiicneen. Hadda markii aan wixii aqriyay, waxaa layidhi dukaamanka way kugu soo shamuumayaan, waxay rabaan dharle inay ku siiyaan. Laakiin aniga maxaa samey karay? Muuqaalkaas daqiiqadu ahaa maxaa samey karay? $700, $800 ku gada karay. Laakiin doqonimadeeda waxaan qaatay laba joogoo dhara, inkastoo ay maarkan yihiin, laakiin $200 camal oo ah. So marka ma ogeyn, laakiin waa lagu warbartaa, waa ku sheeka barta. Kama yeelaya hadda mar dambe da ila soo hadlaan. So marka programka waa programkaas. Marka anigu marka aan sameeyo websiteka, aan soo degsado, wixii aan ku guuleysto ayaa idinkan inii soo bandhiga. Haddaad adinku taqaaniin marka oo aniga aad iga caawi kartaan, aniga haddaad iga caawi kartaan, adinkuba i caawiya, kaalaya aan is caawino, aan isla samaysano. Aniga ruuxadeeda muuqaalahaas aan soo sameeyey inta waan soo gelinaa, lacagta aan ka sameeyeyna waan soo gelinaa, waan igu dhiirigelina, waan igu caawinaa. Adinkuna aniga i caawin. Waxaa laga yaaba Soomaali taqaanay jiraan, laakiin website-kooda markaa iska risgaray, hal gabaroo qaawan la dhaho oo Norweed ila degan Oslo ayaan ku arkay. Qof kale Soomaali kuma arkay. Marka ma yaqaanaan Soomaali badan geedkan, laga yaaba inay magacyo kale ku isticmaalaan. Kaas waa kaas. TikToka wadamada lacag laga sameeyaa jiro asagana, laakiin Norway kuma jirto. YouTube-ka sidoo kale lacag fiican ayaa laga sameeyaa. YouTube-ka kuma xirno qofka inuu haysto subscribe badan, qasab maaha. Qasabku waxay tahay daawasada.
Daawashada lacag lagu helaa. Marka hadda 60,000 oo subscribe aan haystaa. 60,000 oo subscribe maadaama aan haysto, viewskayga ayaan lacag lagu siiyay, subscribes lacag laguma siiyo. Dad waxaa jiro 1000 kaliya haysto, laakiin 5000, 6000, 10,000, 20,000 daawanayso. Inta qof ee ku daawato ayaad lacag u helaysaa. YouTube-ka lacagta way kasoo gashaa, laakiin waqti ayuu u baahan yahay, insha Allah tacaala. Waqtigana dee qofku wixii uu mataqaanaa waqti ku bixiyo wuu ku faa'iidaa. Barnaamijkaas aan ii sheegayn haddaa wax ka ogtihiin, iisoo faa'iideey, insha Allah tacaala. YouTube shortiskana ka faa'iideysta. Gabdhaha raba inay YouTube ka samaystaan hadda ku cusub, aad ayuu inii anfacaya. Gabdhaha TikTok caanka iyo Facebookyada muuqaalada iska duuduuba, moobeelada muuqaalada ka buuxiyeeno isticmaala. Anigana halkaas igala socda, insha Allah tacaala. Halkan waxaa idiin soo dhigaa dhiirigelin, routine, designka guryaha, labiska, skin careka, waxyaalahaas. Laakiin dhankan kale waxaa idiin soo dhigayaa qisadinka yaraantii, sababto xitaa waryaraanteeda waxaa ahaa jiray dadka haju hadduu qofku dhaha xataa soo bidaa arko alla markaa yaraa maxaa qalqaali ahaa. Marka qiso waxyaalo badan aan ii hayaa, waayo aragnimo badan oo qurbahan ka qaada iyo qisooyin cajiiba wadamada igula dhaca qurbahana waa inii hayaa. Halkaas aan soo gelina muuqaalka legtiisa saarde. Social mediahan waqtigiina aad ku dhimanayseen lacag ka sameeya. Adduunyadii hadda waxay noqotay social media, adduunyadii oo dhan social media hadda noqota. Business hadaad samaysanaysid, haddaad lacag sameynaysid, adduunyadii oo dhan social media noqota. Hadda dadka ugu taajir dad wax bartaba baa marka dib u akhri jaamacada ka baxa. Marka inaad jaamacad ka baxda, inaad jaamacad ka bixi kuma hor istaagayso, laakiin activenimadaada, go-aan qaadashadaada ayaa ku hor istaagayso. Ogaawna waqtigaaga ha ku xisaabsanaado, waqtigaa ha ku wixii dantaada ee ku daal, wixii dantaada aan ahayn iska dhaafa. Wax dantiina ahayn oo fajafajaqiisiina ugu badan. Marka waa kaasa, waa inii sheegay, programkaasna waa soo wadaa, insha Allahu tacaala. Baryahan saan wuxuu akrinaya u raadinaya ku dhaha maskaxda iguma taala yar, waa ka surku i qalloocan yahay, laakiin mar dhow waa ka gungaaraa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad oo mahadsan.